Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waana subaxnimo Arbacaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona saaxiibyaal saakee qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona dagaal culus oo saakay mar kale dib kaga qarxay magaalada Boosaaso iyo dagaalka oo galay maalintiisii labaad. Maxaa ka jira ciidanka ka amar qaata madaxweyne Siciid Deni mar kale ay weerareen xerada PIF-ta? Dagaalka saaki oo ku culus kii shalay, daryanka madaafiic culculus oo magaalada Boosaaso ay ku hoobanayso. Xogihii ugu dambeeyay dagaalka saaki mar kale ka soconaya magaalada Boosaaso oo maalinta labaad dagaal xiriira ka soconaya iyo horumarada labada dhinac ilaa hadda laga gaaray dagaalkaas ayaan si guud usoo qaadan doonaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalka oo sii kordhaya, tirada dhimashada oo heerkii ugu sarreysa gaartay iyo khasaaraha rasmiga soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Boosaaso oo aan macluumaad dheeraada idinkaga hayo. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyihii ciidanka PIF-ta Puntland ee hadda dagaalka ku jira Boosaaso, waa uu hadlay, waxuuna sheegay in isdifaacayaan, difaacid inu ay ku jiraan, laakiin ciidanka Siciid Deni ay soo weerareen. Qoyska reer Diyaano oo ayna ka hadlay dagaalka Boosaaso ayaan eegaynaa. Barakaci ugu xoogna oo magaalada Boosaaso ka soconaya, dadka oo 80% la xaqiijiyay inay iskaga barakaceen magaalada, iyo daryanka hub culculus oo ku dul hoobanaysa magaalada Boosaaso, dekadii oo lasoo sheegay dhowr madaafiica ay ku dhaceen. Wax walba oo ku saabsan xaalada Boosaaso ayaa warkeena subax saaka aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay inuu ku eedeeyey in ciidamaha Farmaajo usoo diray magaalada Boosaaso ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Maxaa ka jira in ciidamo kamid a kuwa dowladda federaalka ay qeyb ka yihiin dagaalka Boosaaso? Xogo dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qeyb ka Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inay wadaan ololo iyo kulamo kana ra-iisul wasaare Roble. Qorshaha ka dhanka Roble oo aada u xoogeystay iyo khilaafka labada mas-uul oo mar kale banaanka usoo baxay iyo macluumaad ku saabsan doorashada federaalka Soomaaliya oo qarka u saaray in markaan ay istaagto, iyo shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu ballamay maalinta Isniinta ee soo socta. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isna ku baaqay in baaris lagu sameeyo ra-iisul wasaare Roble maadaama lagu tuhmayo inuu boobay dhulka ciidanka badda oo taliyihii baddaba shalay uu shaaciyey. Qodobadani kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabo. Dagaal culus ayaa saakay mar kale ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo la maqlayo daryanka hoob culculus oo magaalada ku hubanaya. Xalay magaaladu waxay ahayd mid iska naabdoon oo ma jirin dagaal saas u weyn marka laga reebo si teelteela oo dagaaladu ay u dhacayeen, laakiin waa berigii hore saaka ayaa la sheegay in mar kale dagaal culus uu ka qarxay magaalada. Dagaalka waa berigii hore saaki ka bilowday magaalada ayaa la sheegay inuu qaaday ciidanka Siciid Deni oo hogaaminaya, kuwaasoo hareereeyeen kooxda PIF-ta oo ay rabeen in nolosha ay kusoo qabtaan, laakiin dagaalka ayaa weli socda sidaan xogta ku helnay. Maalintii labaad ayay magaalada Boosaaso oo isha dhaqaalaha Puntland oo dagaal culus oo ka soconaya, ciidamo ka wada tirsan Puntland ayaana dagaalamaya. Hubka culculus, daryanka madaafiicda ayaa laisku adeegsanaya. Dadka inta badan ku sugnaa xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa waqti hore iskaga barakacay. Dad badan ayaa la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaartay xaafadaha qaar ee magaalada ayaana ku dhacaya hubka culculus ee darandooriga u dhaca. Hubka ayaa lagu garaacaya goobo ka baxsan aagga dagaalka, iyadoo dadweynaha qaarkoodna xaafado cusub ay iskaga barakaceen maadaama hubka habowga ah ama madaafiicda habowga ah oo duqeymuhu u badan yihiin ay ku dul hoobanayaan xaafado cusub. Dadaallo ay wadeen oo ay garwadeen ka hayeen ururada bulshada rayidka, waxgaradka iyo isimada ayaa xalay fashilmay. Waxgaradka ayaana xalay u istaagay inay xal ka keenaan dagaalka ayagoo dhinacyada la kulmay. Qoyska reer Diyaano waxay si cad u sheegeen in ayagu aysan weerar ku jirin ee lasoo weeraray oo isdifaacida ay ku jiraan.
Waxaase dhammaanba fashilmay dadaaladii la doonayo la rabay in maanta dagaalada loogu baaqsado, waxaana dhinacyadu mar kale saakii aroornimadii hore oo Arbaca ah dagaalku ay dib kaga qarxay magaalada. Ciidanka dowladda ayaa u muuqda inay qaadeen weerarka oo ay maalintoodii labaad weerarka ay ka wadaan, waxaana la sheegay in Siciid Deni isla xalay uu bixiyay amar ah in kooxda PIF ta Puntland oo hogaaminayay Maxamuud Cismaan Diyaano lasoo afjaro. Isimada dhaqanka qaarkood ayaa ku mashquulsanaa xalinta colaadda oo ka jirta magaalada Boosaaso, hase yeeshee sidaa muuqata warkoodii waa la maqli waayay. Xilli hore oo salaadii subaxa oo saaki ah ayuu dagaalka mar kale dib kaga bilowday magaalada Boosaaso. Dhammaanba waxaa fashilmay dadaaladii iyo isimada Puntland ay wadeen ee ku saabsan dagaalka, iyadoo ay shaqeyn waayeen xalalka. Waxaase wararku sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni xalay kulankii ugu waqtiga dheeraa la qaatay saraakiisha ciidamada iyo weliba taliyaal, isagoo amar ku bixiyay in kooxda PIF ta Puntland ee Maxamuud Cismaan Diyaano uu hogaaminayo in lasoo afjaro oo guud ahaanba halkaasi laga soo saaro. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inay ka go-an tahay in magaalada Boosaaso hal awood ay yeelato ayna noqoto awoodda maamulkiisa. Haddaba dagaalka Boosaaso saakii mar kale dib ayuu u qarxay, waa uu socdaa, hub culculus ayaana laisku adeegsanaya, saaxiib yaal. Haddaba dhinaca kale aan la isdul istaagno khasaaraha dagaalkii Boosaaso saakay ilaa shalay ee soo kala gaaray ciidanka Puntland, kuwa PIF-ta iyo sidoo kale dadka rayidka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada PIF-ta Puntland iyo weliba sidoo kale ciidanka daacadu ah madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maalinta labaad magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ka soconaya, iyadoo oo lasoo sheegayo in madaafiic iyo hub culculus ay ku dhacayaan magaalada. Dagaalka ayaa qaatay wax ka badan 2 maalmood oo xiriir ah marka loo eego, khasaare xoog leh ayuu dhaliyay oo dhinacyada dagaalamaya soo gaaray iyo dadka shacabka, sida uu ogaaday janaalkeena Sirta Wararka. Dagaalka ayaa barqabnimadii shalay ka bilowday magaalada Boosaaso, iyadoo lagu soo waramayo ilaa iyo maanta oo maalinta labaad uu soconayo. 8 qof ayaa la xaqiijiyay oo dad shacab ah oo mar qura uu ku dhacay xaafado ay joogeen laba madfac oo deg deg ah oo isla socdeen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya ciidanka Puntland ay dhankooda ay soo gaareen dhaawacyo, ilaa iyo 8 qof ayaa ka dhaawacantay, halka ciidanka PIF ta Puntland askartooda la sheegay inay gaareen dhaawacyada ilaa 9 qofood, sida ilo madax bannaan ay noo xaqiijineen. Tirada geeriyootay dhimashada celcelis ahaan hadda waxay ku dhowyiin 38 qof, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Dagaalka oo maalintii labaad ka socda, maamulka magaalada Boosaaso ayaa dhankooda dagaalkani ku eedeeyey in ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaateen, kuwaasoo hubiyaal ku garaacay xaafado kamid ah magaalada. Ciidamada PIF ayaa sheegay in ay lasoo weeraray oo xaruntooda ay ku joogaan magaalada Boosaaso oo isdifaacina ay ku jiraan. Ilaa hadda ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in khasaare lixaad leh jiro. Ciidamada PIF ta ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso iyo xaafadaha u dhow, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada warkan ay saraakiisha PIF ta Puntland ay sii daayeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo sheegaya inuu wado diyaargarow ciidan oo uu rabo inuu xoojiyo ciidamadiisa ku jooga Boosaaso, asagoo soo kiciyay ciidamada keedka ee Puntland ay leedahay, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka oo sii xoogeysto waqti dheer u qaato. Si kastaba, wadahadallo muddooyinkii ugu dambeeyay socday ayaa ah kuwo soo afjarmay oo lagu guuldaraystay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay in xalay kulankii ugu waqtiga dheeraa inuu la qaatay saraakiishiisa ciidamada ammaanka ayaa la sheegay dhammaan buu amray in si degdega loo soo afjaro kooxdan oo dagaalka lasii wado. Dhinaca kale aan u gudbo Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah sarkaalka la weeraray, waxa uu sheegay in ayagu weerar lagu soo qaaday oo ay isdifaacayaan oo keliya. Taliyaha xilka laga qaaday ciidanka PIF ta Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka Boosaaso ka socda. Jenaraalka ayaa sheegay inay isdifaacidun ay ku jiraan oo xaruntooda ay ku sugan yihiin oo weerarka lagu soo qaaday, wuxuuna sheegay in xaruntooda ay go'doomiyeen ciidanka dowladda oo go'doon ay ku jiraan weerarna lagu soo qaaday. Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa xaqiijiyay in dagaalkii shalay ilaa maanta soconaya ay dhankooda ugu dhinteen ilaa iyo 4 askari, sidoo kalena 8 ay dhaawacmeen. Wuxuu kaloo sheegay in ayagu ay xaruntooda weli ay joogaan oo iska difaacayaan.
Mar uu ka hadlayay sababaha dhaliyay dagaalka ayuu ku sheegay inay ku timid go'doomin lagu sameeyey xerada ay degan yihiin, islamarkaana subaxnimadii hore ee saakay aagag waaweyn laga qotay dagaalka dhanka bari ee badda, balse ay iska difaaceen, welina ay ku sugiin goobahoodii horey u joogeen, sida uu yiri Maxamuud Cismaan Diyaano. Wararku waxay sheegayeen in ilaa iyo 10 qof ay ku dhinteen, 40 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka, sida xaqiijinayaan saraakiisha caafimaadka. Jarnaalka magaalada Boosaaso weli ka dagaalamaya sheegay inay haystaan rasaas iyo hub ku filan oo ay isdifaaci doonaan. Xaalka Boosaaso saaxiibayaal waa sidaas, weli waxaa la maqlayaa hub culculus iyo madaafiic. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana la sheegay inuu ku eedeeyay Farmaajo in dagaalkan uu qeyb ka yahay, uu taageerayo qoyska reer Diyaano, sida wararku ay sheegayaan. Farmaajo ayaana lagu eedeeyay inuu qeyb uu ka yahay taageero dhaqaale, maaliyadeed, farsamo iyo ciidamaba uu ku bixinayo dagaalka Boosaaso. Dagaalka Boosaaso weli waa uu socdaa, hub culculus ayaa la maqlayaa. Saaxiib yaal, wixii soo kordha dagaalkaas wararkeena ama idaacadeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa wax walba oo warka Boosaaso kasoo kordha biidnillaah. Hagaag, warbixintana ugu dambeysan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka dalbaday taliyaha ciidanka xoogga in baaris lagu sameeyo muuqaal dhowaan oo soo duubay taliyaha ciidanka badda, kaas oo uu ku eedeeyay ra-iisul wasaare Roble inuu iibsaday dhulka xeebeedka ah ama dhulka ciidanka badda Soomaaliya ay lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inaan la inkiri karin dhulka ra-iisul wasaaruhu uu gatay ee uu ka dhisanayo guryo raaxa ah, isagoose amray taliyaha ciidanka xoogga in baaris rasmi ah lagu sameeyo arrintan. Taliyaha ayaa la sheegay in uu baaristan u dhaqaaqi doono toddobaadkan. Waa hagaag, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Idaacaddeenii subaxnimo ayaa halkaasi kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.